Muddo 9 bilood ah ayaan isku soo waday oo hadba ay naqshadu iga halaabaysay, hadba iga halaabaysay. Markii dambena aan ku guulaystay oo arkaysaan inaan soo saaray isagii soconaya.
Inkastoo hal abuurku yahay wax Alle ku mannaysto qofka, haddana hirgelintiisu waxay u baahan tahay isku day, adkaysi iyo wakhti aad geliso. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye waa nin dhallinyaro ah oo ka shaqeeya farsamada gaadiidka ama makaanikada. 2 sano asagoo ku jira hawshani ayuu sameeyey gaari leh naqshadda taangiga oo ah mid ka mid a gawaarida culus ee loo isticmaalo dagaalka.
Taangigan waxaa ka mid a waxyaabaha igu dhaliyey, run ahaantii waxaa igu dhaliyey waddanka Ruushka. Run ahaantii waddanka Ruushku wuxuu soo bandhigay dhoolatus aad u weyn, wuxuu soo bandhigay 70,000 oo taangi. Run ahaantii markaan arkay 70,000 oo taangi inuu waddan kale maantay soo bandhigtay, annagana aanan lahayn hal xabo oo la riixaya xataa, run ahaantii waa ka qayrooday. Waxaana isku dayey inaan haddaan asagoo runtii aanan maanta qalabkii aan u haysan, horta asagoo sambala inaan tuso dhammaan Soomaalidoo dhan, inaan tuso in la samaysan karo haddaan warshadihii helno. Waxa xaqiiqaha kana hadda maadaama uu sambal yahay, isagoo runtii inaan gaari karno.
Aragtidiisu waa ay ka fog tahay midda uu maanta ku shaqaynayo.
Taangigu marxalado badan uu soo maray. Markii hore waxaan ku bilaabay lugaha gaari gacanka, waa iga hallaabeen. Haddana lugahan kale oo hadda balastiigaahan u bedelo taayirka caadiga. Insha Allahu tacaala waxaana rabaa inaan gaarsiiyo asagoo lugihiisu ay bir yihiin.
Waxa uu tusaale u yahay dhallinyarada hal abuurka leh ee aan laga faa'iidaysan habfakarkooda.
Alaabtan oo dhan ma ahan wax dibad la iiga keenay, hal shay oo ka mid a dibadda la iigama keenin. Waxaan oo dhan waa biro waddankay wada yaalliin. Siliskaas hadda aa ujeedaan wuxuu awood u leeyahay inuusan marnaba lugahaasi aysan gaarin ama wax dhagaxa ama wax qodaxa oo taayirkaas banjari kara, maadaama uusan ahayn taayirku taayir bira. Siliskaani wuxuu awood u leeyahay, lagama yaabo taangigu markuu bacaadyada ku socdo ama dhagaxda uu ku socdo in uu siliskaasi ama go'o ama ay taayiradaas balastiigaahi ay banjaraan.
Ka guulgaarista hamigiisa maanay ahayn howl fudud.
Run ahaantii siliskaasaa ujeedaani marxalado badan oo laftirkiisa soo maray. Dhowr maruu iga qalloocday, iga qalloocday. Markii dambaan cabir rag saaxiibadayaho oo warshadda Somfiber galaasaha iga caawiyey sidii aan siliskaas u toosin lahay. Siliskaasi waa bir bokisyo waaye, bokisyo iyo biro badan oo aan isku geegeeyey ayaan bokiskaas ka soo saaray. Siliska waxaa la rabaa taayirku markuu wareegsado inuu silisku haddana ka soo daba jabo, sida silisyada orginaalka oo sida taangida caalamiga ah oo kaleeto.
Markan waxaan rabaa ruuxaygu inaan tijaabiyo, inaan gaariga dhex galo oo aan isku dayo inaan wado. Waxaan rabaa Cabdullaahi, haddii suuro gelayso, inaa aan fursadda aad siiso. Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Waa gaari, waa wax cajiib ah runtii. Wow. Cabdullaahi, maxaa loogu talagalay birtaan oo kale? Maxaa loogu talagalay?
Run ahaantii taangigan inaan soo saaro waxyaabo badan aa igu dhaliyey, waxaana ka mid a taangigan inaan soo saaro annagoona maanta warshadihii haysan.
Laakiin intaa waa iga sheekeyn doontaa, ha yeeshee birtaan waa kii qorigoo kale, soo ma?
Waa kii dhuntii waaye, dhuntii ay
Oo qoriga xabaddu ka baxaysay.
Cabdulaahi aragtidiisa kuma ekeen samaynta taangigani.
Kan waa baaskiil badeed. Waxaan ugu tala galay maadaama aan joogo gobolka Banaadir, xaqiiqan Soomaaliya haddaan aan guud ahaan ka hadlo, waxaan leenahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika.
Baaskiilkani waxa uu ugu talagalay in dadka xeebaha taga ay adeegsadaan.
Ma haysano dhammaan agabyada looga baahan yahay maalmaha ciidda ama maalmaha yoomal faraxa in badaha loogu dalxiiso, in yacni shacabkii isbuucii soo joogay inay xeebaha markay tagaan oo kaleeto ay helaan agabyo ay ku dalxiisaan.
Hindise walba waa mid u baahan inaad u hesho cid kugu taageerto si aad uga gungaarto.
Maantay fikraddan iyo waxaan ujeedo waxaa gundhig u ahay hooyo Xaliime Cabdicaruush oo ahayd hooyadii keliya ee maantay garabka isiisay maskaxdan iyo kartidan maanta aan waxaan ku soo saaray. Hooyada ka dambaysa iyo dhallinyarada warshadda Somfiber Glass oo ayaguna garab aad iyo aad u weyn iga siiyey, iga caawiyey xagga alxanka, xagga biraha qaarkood.
Nageeye waxaa iiga muuqday han iyo himilo fog oo u baahan in lagu garab istaago.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, mas-uuliyiin ha ahaadaan, shacab ha ahaadaan, waxaan leeyahay dhammaan haddaan garab idinka helo Waxaan rabaa inaan ku xijiyo haddii lahaydma baabuurtan oo waddamada hadda laga keeno oo dhaadheer oo aroosyada iyo lagu qaado 100,000 oo doolar laga soo bixiyey. Waxaan rabaa gaarigaas sida loo sameeyey inaysan wax weyn ahayn aan insha Allahu tacaala u soo bandhigi doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, inaana joojin doonin hal abuurkaygan, inaan uga faa'iideyn doono dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminsan inaysan dalkooda wax shaqaa oolin, inaysan dalkooda wax hal abuura ah aysan ka soo bandhigi karin. Waxaa kaloo ku xigi doona asagana haddii Ilaahayd oo shacabka Soomaaliyeed aan garab ka helo inaan riig ceelasha qodo inaan asagana ku xijiyo insha Allahu tacaala, oo aniga aan gacanteeda ku farsameeyo.
Cabdishakuur Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.